Hoggaanka baarista dembiyada ee CID ayaa bilaabay diyaarinta nidaam looga guuraya habkii hore ee baarista dembiyada ee manualka ahaa ama warqadaha, waxaana loo guuri doonaa nidaamka danabaysan ee galadacwadeedyada si loola jaanqaado dunida oo hadda ku shaqaynaysa nidaamka casriga ah. Iyadoo laga ambaqaadayo istaraatiijiyaddii uu u dejiyey hogaanka baarista dembiyada taliyaha hogaanka Gaashaanla Sare Muxudiin Axmed Cusmaan, oo qayb ka ahayd in laga guuro nidaamkan loona guuro habka casriga ah, ayuu hogaanku bilaabay diyaarinta agabkii loogu shaqayn lahaa oo isugu jira laabtoobyo iyo kombiyuutarro casri ah, kuwaas oo baarayaasha hogaanka ay ku shaqayn doonaan.
Hadda maanta waxaad arkayseen saraakiisha baarayaasha oo tababar lagu siinayay in muxuu ahaa ay systemkaas cusub oo nagu cusub hogaan ahaan iyo maxaa la yidhahdaa qaybtan baarista in hadda ay sii fahmaan oo micnaha ay kusii shaqeeyaan. Waxaan u keenay agab kii ay ku shaqeyn lahaayeen oo iyagana juhdi badan aan ku bixinay, sababtoo ah kayska digitalka ah wax uu taray ma lahan haddaanan agabkii lagu shaqaynayay aysan meesha imaanin. Ayadana waad arkaysaan maanta in laptopyo loo soo cusub loo keenay si shaqadii ay u dahdegto, islamarkaasna ay u fududaato in shaqada lagu shaqeeyo. Maantana practic ay ku qaadanayeen muxuu ahaa systemkii iyo maxaa la yidhahdaa agabkii lagu shaqayn lahaa.
Taliyaha hogaanka baarista dembiyada Gaashaanla Sare Muxudiin Axmed Cusmaan ayaa sheegay in nidaamkan cusub ee loo guurayo uu sahli doono in markasta sistamka la geliyo dacwadda eedeysanaha ay markiiba toos u wada arki karaan xeer ilaalinta, maxkamadda iyo guud ahaan madaxda hogaanka baarista, taas oo eedeysanaha siin doonto fursad cadaaladeed oo kiiskiisa lagu galo.
Geeskan ama kiiskan wuxuu fududaynayaa in maxkamadihii iyo hogaankii baarista dambiyada CID dii iyo xeer ilaalintii si wada jir ah ay wada shaqeeyaan, oo taasoo micnaheeda ay tahay haddii uu kiiskan uu kasoo bilowdo hogaanka baarista dambiyada uu kasoo bilowdo, islamarkaasna ay la socon karaan ama ay arki karaan xeer ilaalinta ay la socon karto, ay fiirin karto meesha uu marayo kiiskii, xeer ilaalintiina aysan waxba isdamarin karin. Si talamidan maxaa la yidhahdaa baarihii ka tirsan hogaanka baarista dambiyada uusan waxba isdamarin karin oo isla xisaabtan rasmi ah meeshaas uu imaan karo. Si talamida taliska iyo aniga oo hogaankan aan la socon karo dhaqdhaqaaqyada micnaha kiisaska runtii meesha ay marayaan, xilliga ay soo galeen iyo maxaa la yidhahdaa marxaladaha uu kiiskaas uu ku jiro aan la socon karo. Haddii marka baaraha 24 sac gudaheed uusan ka jawaabin kiiskaas, aan dhihi karo maxaa kiiskaas loo dhaqaajin waayo, within 24 hours ayuu micnaha kiiskan u yaala, wax dhaqadhaqaaqna ma sii jira. Waxaa kale marka sii fududaynayso kiiskaas waxaa ka mid ah 24 sac gudaheed hadduu baaraha uu ka jawaab waayo kiiskaas, waxaa u dhacaya notification oo ah in la ogeysiiyo ama la xasuusiyo, la yirahdo kiiskii lagugu qoray weli ma aadan dhaqaajin. Sistaa lamid ah taliyaha hogaanka iyo taliyaha qaybta baarista naftirkiisa waxay arki karaan notification oo ah kiiskii 24 saac inuu goobtu yaalo, isla markaas aan la dhaqaajin. Marka waxaa aad u fududaan doonta isla xisaabtanka baarayaasha iyo madaxda ka sareysa iyo muxuunaha xafiiska xeer ilaalinta iyo maxkamadihiiba.
Ugu dambeynna taliyaha hogaanka baarista dembiyada ee CID Gaashaanla Sare Muxudiin Axmed Cusmaan ayaa ku guuleystay labadii sano ee lasoo dhaafay howlo badan oo ay baahi weyn u qabtay hay-adda, iyadoona dhammaadka bishii Nofembar la dhagax dhigay si guud ahaan dhismaha hogaanka loo casriyeeyo lana dayactiro kuwii hore. Sidoo kale wuxuu taliyaha hogaanka ku howlan yahay kor u qaadidda aqoonta iyo tababaridda baarayaasha, burburinta shabakado ay argagixisadu lahayd, ku guuleysiga kiisas badan oo muhiim u ah qaranka, kuwaas oo dhammaan qayb ka ahaa istaraatiijiyaddii uu hogaanka u dhigay markii uu xafiiska hogaanka la wareegay.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.